Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka Caalin Technology Institute ee laga barto cilmiga ICT-ga iyo accountingka oo ku baxa luuqadda af Soomaaliga. Kusoo dhawaada koorsadeeni CEH ka ama Certified Ethical Hacking. Insha Allah maanta waxaan dhigan doonaa oo waxaan filaya dhowr cashan kasoo diyaarin doono, haddii Alla ka dhigo, network scanning, qaabka iyo habka networka loo scan garay. Hore waxaynu soo dhiganay Angry IP Scanner baynu soo dhiganay. Waxaynu maanta qaadan doonaa toolka lagu isticmaalka badan yahay oo loo yaqaano Nmap, oo ku dhisan Kali Linux ama si default ugu jira Kali Linux. Laftirkeeda Windows oo lagu shubi karaa, waan isla eegi doonaa sida Windows lagu shubo, waan la isticmaali karaa oo haddabaan Windows iyo graphic aan ku isticmaala, Windows iyo Linux labadaba waan ku isticmaalaa. Waan idin tusi doonaa insha Allahu qaabka lagu isticmaalo. Marka maadaama network scanning yahay, insha Allahu network scanningku ma sameyn karno shabakad ama shirkad ama company ama enterprise hawada ku jira oo shaqeynaya oo macnihii shabakad caadiya ama company caadiya kuma sameyn karno. Taas waa sharci daro. Marka maanta waxaan eegi doonaa active scanning baa kala loo yaqaan iyo passive scanning baa kala jira. Marka waxay passive wax iska guud oo waxaa tusaalahan guud weeyaan, laakiin markaan actively sameynayno ma sameyn karno. Marka waxaan sameyn doonaa, ku sameyn doonaa hackingka. Halkan waxaa inoo yaalaa Windows Server 2019 versionka u dambeeya ee shirkadda Window Microsoft ay soo saartay ee Windows 19. Marka kanaan ku sameyn doonaa hacking. Waan passwordkan ka saaro. Waxaana ku jira waana server, waana server, waana DC, waana GC weeyaan. Marka waad aragtaa waxaa ku jira Active Directory, waxaa ku sameysan ADC, waa domain control, DNS na waa leeyahay. Waxaad aragtaa IP addresskii, ka DNS t uu ku lifaaqan yahay waa kan, iyo domainkii IP addresskiis waa kan. Marka domain buu leeyahay, marka domain ayuu leeyahay. Waxaan sameynayna marka hore inay ping gareynayaan. Marka IP ga waa inaad ka midaysaa. Marka iminka oo kale aan IP ga kan soo eego, waxaan leeyahay network in ka wada socdaan, ifconfig baan leeyahay, cafwan, kadi, Control Z baan leeyahay, kaga soo bax, clear baan iska leeyahay. Waxba waxaan leenahay ifconfig baan leeyahay. Waxaan hadda haystaa oo isticmaalayaa 192.168.231. Markaa automatically bay isugu xidhan yihiinoo barnaamijkan wuxuu leeyahay DHCP buu leeyahay. Markaa isagaa IP addresskan siiyey, waanad bedeli kartaa. Haddaan imika IP addresskan bedelino, waxaad oran kartaa tusaale ahaan ifconfig, dabeedna waxaad bedeli kartaa, kanaad soo qaadan kartaa ethernet zero, ethernet zero, dabeedna new IP address kasta ood rabtaad gelin kartaa. Anigu hadda ma rabo, laakiin aad bay fududay in la bedelaa. Intaas baad gelinaysaa, dabeedna enter baad leedahay. Marka hadda IP addresskan isticmaal lahaa waa kan, serverkana IP addressku isticmaalayaa waa kan. Way marka halkan waxaad aragtaa waxaa inoo yaalaa server baa inoo yaalaa local. Ka waxaan diidaynaa in server online ku jira ama company isticmaalayo in activekan in lagu sameeyo scanninka noocan oo kale. Haddii lagu sameeyo, dee mas-uuliyadda adaa qaadaya, mas-uuliyadda adaa qaadaya. Marka waxaad ku samaysan doontaa insha Allahu local serverka ayaad ku samaysan doontaa. Local server aad local ku shubatay ayaad ku samaysan doontaa. Haddaan imika xaggan imaado, waxaan leenahay clear baan iska leeyahay, waan iska masaxayaa, clear baan leeyahay. Saa marka waxaan doonaynaa barnaamij scankii haddaba bilowno. Toolka oo shabakad oo ku dhisan Kali Linuxka waxaa loo yaqaana Nmap. Nmap markaas waxaan leenahay -h baan tusaale, h waxa way help. Marka Kali Linux wuxuu ku fiican yahay ama Linux oo dhan wuxuu ku fiican yahay helping buu ku siinaya. Marka waxaa rabtaa waxaan o dhan waa la isticmaali karaa. Haddaan sare u soconno, kor kasoo bilaabo, waxaad aragtaa target specification baan sameyneynaa inagoo isticmaali doono hostnameka, IP addresska, networka, etc ga. Waxaas dhan sameyn karnaa. Iminka kan oo kale waxa yihi Microsoft iyo subnetka isticmaal, waan ka isticmaali doonaa kan insha Allah. Bas subnetkan isticmaali doonaa. Subnetkan waa class C weeyaan, waa 888, waa class C. Marka qolihii waxaa aada u dhigtay CCNA da, ardayda dhigatay way fahmaysaa kan inuu class C yahay, maadaama /24 uu yahay class C. Waxaanu sameyn karnaa halkan waxaad aragtaa ls waa list scan buu kuu sameynaya, target to scan. Sp waa waxuu kuu sameynayaa disable port scan buu ku siinayaa. P-n waa treat all host online, inta online ku jirto kusoo saaraya.
Intan oo dhan baad ku samayn kartaa. Waxaad ku samayn kartaa three way handshake oo kan waan dib baynu dhigan doonaa insha Allahu. Waa TCP, SYN ama ACK ama SYN, UDP. Intan oo dhan marka waxaa ku samayn doonaa waa three way handshake baa loo yaqaanaa. Waa inta serverka iyo qofka iyo serverka inta udhaxaysa loo yaqaana maxay? Three way handshake. Markay salaamayaan ama isla serverku sii is aqoonsanaya. Scan technique xoog baynu isticmaali doonaa. Techniqueska ama farsamooyinka aada iyo aad baynu isticmaali doonaa. Hoos baynu kaalayno, hoos baan hadda usoo degayaa. Waxaan sameynayaa clear iska idhaahdo. Waxaan sameyneynaa inay dhaha nmap -s -st. Did waxaan qorin doonaa IP addresska serverku waa kan 192.168.241.143. IP serverka anunka isticmaalayaa waa ka. Dabeed waxaan leenahay enter. Waa server 29 2019 waa ka. IP giisuna waa kaasoo waa IP assign IP address buu haystaa oo dee Active Directory ku samayso maayo haddaad automatically haysto ama kii automatic ah wato ku samayso maayo. Marka waan sugi doonaa intuu maxsuul soo saaray. Waxaad aragtaa halkan portiyada furan oo dhan baad aragtaa. Waxaad aragtaa horta domainka, portiga domainka waa furan yahay. Portiga aad baad naqaata aqaanaan, waa port 53, waa portka domainka 53. 88 waa furan, waa serviceka. Service badan buu isticmaalay. NetBIOSka aad baa taqaan ardaydii serverka soo bartay. NetBIOS waa kii la isticmaalay marka installationka Active Directory lagu wada isticmaalo, aad baa loo isticmaalay sultayda ka. NetBIOS waa shaqeynayaa. Global catalog shaqeynaya oo aad isagana waa GC baa loo yaqaanayo. Serverku haddaan GC laga dhigin, cidba iyo clientiyo toona kusoo xidhi maayo. Waxaa scary runtii inuu MAC addresski soo qabtay oo maxay ku duwan buu weliba yidhi VMware. So maaragta waa scary in shirkad MAC addresskeedii computerkoodii la helaa. Aad bay cabsi badantay, aad bay cabsi. Iminka labadan computer de halkanay kala yaalaan, laakiin de waxay kala yihiin laba computer oo kala fog bay kala yihiin, maadaama ay virtual ku duuban yihiin. Waa laba computer oo laba wadan kala jooga, laba qaaradood kala joogay u dhigmaan. Macnii ma aha inay isku dhow yihiin, maaha isku dhow yihiin, ma waa isku mid, mid qaarad kala joogu lamid yahay. Marka bal waxaa tusayaa mid yar oo online aan tusayaa, isagana macluumaadka uu soo saara. Kii laftigiisa maanta ku samayn doonaa. Bal waxaan ku samayn doonaa shabakad ama companyga sababtaan ku samayn doonaa. Enter baan markaa leeyahay. Marka waa company runtii aada u weyn. Wuxuu inoo soo qabanayaa dhammaan isagana portskiisa ka furan, maadaama anigu kan aan serverkan aan keliya aan DC un ka dhigay oo wax kaloo ku jira aanay jirin. Serverkan keliya imika waa DC qura. Aan tuso. Waayo kan serverkan keliya waa waxaan ka dhigay domain control baan ka dhigay. Wax kale kuma sameyn ama wax kale kumaan qaban. Waxaa xoogaa waqtiguu qaadanaya scanninka markasta uu bato. Scanninku marka waxaad sameynaysaa, scanninku markasta uu bato oo markasta information aad badan soo qabanayo, companyguna hadduu weyn yahay waxaa ku badanaya maxay? Scanninka ayaa ku badanaya. Marka waan sugi doonaa bal inta informationkii uu soo ururinayo, inta uu keenayo waan sugi doonaa. Marka hadda isaga wuxuu isticmaalaya FTP oo protocol FTP oo 28 20 21ka, SSH secure shell buu isticmaalayaa 22 ya iyo isticmaal SMB buu isticmaalayaa, HTTP buu isticmaalaya oo 8 ku taqaanaan. Waxaad aragtaa runtii port 443 buu isticmaalaya oo HTTP ga oo website-kooda hawada ku jira caadiga Golis Telecom haddaad qorto intaan soo sheegnay waa port 443 buu isticmaalayaa. Runtii MySQL ku IP gan isticmaalaya, wuxuu isticmaalaya portkaas isticmaalaya. Marka runtii shaygan loo yaqaano Nmap waa shay keena information aada iyo aada u badan ka keena maxay? Cidda markaa la scanninka lagu sameynayo, cidda markaa scanninka lagu sameynayo ayuu information aada u badan keenaya. Marka network scanninka daldaloolada lagu ogaanaya. Marka internet port waa furan yihin, waa furan internet port. Waxaad aragtaa inay portyadu furan yihiin. Ma hadda ma geli karno, ma access garan karno, waa sharci daro. Laakiin internet port hadda waa portiya furan weeyaan, waa opening port, waa portiya furan. Marka portiyaasaynu sii eegan doonaa hadhow tole vulnerability ay yeelanayaan, daldaloolada ay sii yeelanayaan. Marka haddii alla ka dhigo.
Waan filaya maanta cashirka inaynu isla fahnay. Nmap waa socon doona kulley, cashir tutorial ka samayn doonaa haddii Alla ka dhigo, maadaama uu tool aada u muhiima yahay oo wax badan inoo soo saaray runtii. Marka in badan maanta inoo soo saaray, macluumaad badan bay inoo soo saari doonaa haddii Alla ka dhigo xiisada xigta, insha Allahu. Halkaasaynu insha Allahu kasii bilaabi doonaa next period haddii Alla ka dhigo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.